Ururka caafimaadka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus oo dalka ka socda. Hase ahaatee, inta aynaan toos u wadagelin barnaamijka ama aynaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaynu ducaysanay ee idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye eh aynu ka mahad celinno nimcada uu Eebbe ina siiyey, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday, inagoo nimcada caafimaadka ee Eebbe uu inoo daayeyna uga faa'iidaysanayna sida wanaagsan oo aan kaga shaqaynaynin sharka iyo xumaanta iyo waxyaalaha bulshada dhibaataynaya. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Sidoo kale waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay uu abaaraha inaga soo jebiyo oo raxmaadka inoo bilaabmaya uu Ilaahay si deg dega inoogu shubo, islamarkaana uu wada gaadhsiiyo dalka iyo meelaha kale ee lagu haraadan yahayba. Intaa haddii aynu kaga nimaadno furitaanka barnaamijka iyo ducada, dalka waxa ka socda wakhtigan aynu joogno, iyada oo sannadii 2020kii uu xanuundhaliyaha coronavirus dalkeenna ka bilaabmay, islamarkaana uu dad badani naga laayey. Adduunyadu xalka keliya ee ay u heshay xanuunkan ayaa waxa uu noqday in lagaga hortago noocyo kala duwan oo tallaalah oo ay soo saareen waddamada dhinaca caafimaadka iyo culuumta kaleba kaga horeeya waddamada qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Tallaalada ay soo saareen waddamada reer galbeedku ayaa waxa uu noqday kuwo intii ay iibsan karayaan dowladaha waxoogaaga kharashyada ah haystaa ay ka iibsadaan dalalka, waxna ay caawimooyin ku helaan. Balse waddamo ay Somaliland ku jirto waxaa soo gaadha caawimooyin kala duwan oo ay bixiyaan waddamadaasi samaystay noocyada kala duwan ee tallaalada, oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dalal kaloo reer Yurubihi ay ka mid yihiin. Sidoo kale dowladda Taiwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed dhowaan wada unkadeen ayaa iyaduna dalka waxa ay ugu deeqday tallaal. Tallaaladayna soo gaadhay shirkadaha soo saaray waxaa la kala yidhaahdaa AstraZeneca, waana tallaal laba jeer la qaato kaasi. Sidoo kale waxaa jira tallaal la yidhaahdo Johnson and Johnson oo isna hal mar la qaato. Dowladda Taiwanna tallaalba iyaduna inoo keentay. Wakhti xaadirkan waxaa dalka ka socda tallaal ka kooban 320,000 oo tallaal, kaasi oo si isku dhafan uga socda guud ahaan gobollada dalka. Tallaalkan waxaa fulinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana ay marinaysaa wadiiqooyinkii ay hore u marin jirtay tallaalada kala duwan ee joogtada ah ee ay wasaaraddu bixiso ee carruurta la siiyo, taasi oo fududaysay in xidhmo kasta oo tallaalkan ka mid ihi halkii loogu talagalay ay gaadho. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ah madaxa qaybta gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, dhammaantiin shaqaalihiina iyo dadweynahayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Had iyo jeer marka coronavirus lasoo hadal qaado, qofka inta ugu badan ka hadla ee wasaaradda ka tirsan, maadaama waxaa laga hadlayaa inta ugu badan ay hoos yimaadaan xafiiskaaga ayaa tahay. Waan kaaga mahad celinaya sidaad bulshada uga haqabtirto wararka iyo macluumaad ku saabsan xanuun dhaliyahan. Bal marka hore waxaad si kooban noogu guud martaa sideynu ka nahay bahalkii horta imika?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaad moodaa dee cudurkii inagu bilaabmay bishan bisheedii oo 2 sannadood ah Uu laba jirsaday.
2020kii.
Intaasoo dhan buu ina soo hayey, dad badan buu ku dhacay, dad badan buu inaga dilay. Ilaahay u naxariistii jannaha siiyo intuu inaga dilay. Inta kale imika u bugtana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu inoo bogsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Axmedow, runtii waxayna helay mawjado. Kolba bahalku intuu mar sare u kaco ayuu haddana mar hoos u dhacaa, markaasuu haddana sare u kacaa mar kale. Sanadkii hore laba mawjadoodoo waaweyn, amba aan idhaaho saddex, oo midi soo gaadhay sanadkan horaantiisii ayaa inagu dhacay, oo dad badan, runtii dadka intooda badani sanadkii hore 2021kii bay aad ugu dhacay, dad inoogu dhacay. 2020kii wuu ka yaraa sidii 2021kii, laakiinse waxaad moodaa intii inoogu dambeysay, bishii ugu dambeysay hadda amba labadii biloodoo u dambeeyey, inuu hoos soo dhacayey innaga waddankeenna iyo guud ahaan adduunka oo dhanba. Marka haddii matalan ba aan dee tirakoob yaroo deg dega idin siiyo, bishii Koowaad sanadkana January dadku aanu ka helnay inuu ku dhacay 1251 qof baanu xaqiijinay inuu ay cudurkii qabaan. Waxa u dhimatay 30 qof baa inooga dhintay bisha January. Bishii February wuu soo dhacay, hoos buu soo dhacay, 132 qof baanu helnay, 9 qof baa inaga dhintay. Maarij ilaa imika de waxaanu helnay 24 qof oo keliya ayaa uu ku dhacay cudurku, oo weliba Maarij inteedii hore ah. Intan dambe maalmo waxaanu helaynay eber, maalmana hal, laba, markaa saasuu
Celcelis markaa waxaynu odhan karnaa maalintii hal qof ama wax ka yarbaa.
Ha, marka waxa weeyaan aad buu bishan Maarij hoos ugu soo dhacay.
Laakiin khatarta weli way jirtaa, soo?
De hayo, matalan shalay maanaan helin, laakiin dee maalintii Khamiistii laba qof baanu helnay, oo dee weli wuu jiraayo, wuunu helaynaa, wuu jiraa cudurkii. Ma odhan karno wuu inaga baxay dhammaan, laakiin hoos buu usoo dhacay, adduunkana hoos buu dhacay. Laakiin waxaa jirta oo la sheegayaa oo wadamada qaarkood la sheegaya, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Maraykanka, inay nooc cusub uu hadda haddana soo bilaabmay Oo kale, oo de markaa inaynu dee feejignaano oynu aynaan de isdhigan mar kasta ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
oo kale. Culimadii caafimaadka adduunyadu markii ay ku dawaqeen isbedbedelka iyo bahalkan sidii dabaysha kolba dhinac dadkii u duubaya, adduunyadu waxay qaadatay siyaasad ah iyadoo isku duuban in baaritaanadiisa iyo waxaan aan laguba xiiqin ee la qaato uun tallaal oo shardi lagaga dhigo weliba dadka, gaar ahaan dadka socdaalaya iyo meel kasta. Tallaalkaa bal ka warbixi Somaliland sida uu ku yahay arrinkiisu. Weli dad aan 1 milyan gaadhin, ilaa 800,000 baa la qiyaasayaa iminka dad ku dhow in tallaalku uu gaadhay.
Waa run. Ha, markuu uu soo bilaabmay cudurku, dee markaa tallaal lama haynin. Culimadii markaa adduunku way isku tegeen, way dadaaleen, tallaalkii bay soo saareen. Gaar ahaan sanadkii hore horaantiisii ayay ahayd markii la bilaabay, adduunka laga bilaabay. Innaga wuxuyna soo gaadhay bishan bisheedii Maarij 2021-kii ayaynu ka bilownay intii ugu horreysay la ina soo gaadhay, gaar ahaan kii aad sheegaysay AstraZeneca la yidhaah ayaa inoogu soo horreeyey. Dee markaa adduunyadii waxay ogaatay dee ka hortag mooyaane in aanu horta dawo kale oo lagaga hortegi karayo xoog leh inaanay jirin. Dee qofka xanuunsado waa lala tacaalayaayo, waa laisku dayayaa in la daweeyo, laakiin intaanu bal soo inoo imanba in laga hortago. Markaa ta ugu xooga weyne lagaga hortagaya waxa weyaan tallaal. Markaa dee sida aad u sheegtay, Axmedow, inagu dee dowlad aynaan awood inaynu ku samaysano tallaala aan jirin ayaynu nahay. Markaa dee waxaynu ku helaynay tallaalka runtii si maar laysa siinayo. Marka waynu helnay markii ugu horreysay, waa laynoo keenay bishii Maarij sanadkii hore. Dee ilaa imikana waynu helhelaynaa.
Oo marba waxbayna soo gaadhay.
Ilaa sidaad sheegtay ilaa 1 milyan oo qof tallaal ayaynu helnay ilaa imika. Markaa saasay ahayd runtii markii ugu horreysay aad baa loo qaatay oo dadweyne waanu dhammaynay, oo xataa wadamada qaarkood aad biyo aad baynu uga wanaagsanayn. Imikana wuu socdaayo, sidaad u sheegtay 320,000 baa socda oonu tallaalaynaayo, iskugu jira saddexdii qaybood ee aad sheegaysay, AstraZeneca Johnson and Johnson oo mar keliya la qaato, iyo mid ay Taiwan iyaguna inoo keeno laba goor la qaato.
iyo Johnson.
Marka imikuu socdaa. Dee dadweynaha waxaanu ku boorin lahayn inay tallaalka ka faa'iidaystaan oo sidii aanu ugu talagalnay. Qofku wuxuu leeyahay ikhtiyaar kii uu qaadanayo. Hadduu markii hore matalan ma mid AstraZeneca qaatay, dee inuu kii labaad qaato oo saa ku dhammaystirtoro, inuu markaa dhammaysto. Hadduu dee kan kale qaadanayana isagay jirtaa. Marka intaasaa u taalla oo la siinayaa oo meel kasta la gaadhsiiyey.
Yaad si gaara xoogga u saaraysaan? Ma dadka waaweyn, ma dadka xanuunada la nool? Bal hadda nooga war.
Maya, hadda waxa weeyaan dadweynaheena oo dhan, qofkii ka weyn da'diisu amba 18 ay tahay amba ka weyn tahay ayaanu ugu talagalnay. Markii horeanu bilownay ayaanu aada u tallaalay dadkeena waaweyn iyo shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha laydhaa dee waxay joogaan Furintkii ayaanu markii hore aada u tallaalay oo loogu talagalay shuxunadihii ugu horreeyey.
furintii.
Laakiin iminka waxaanu leenahay wixii 18 ka weyn inaynu tallaalo oo ay ka faa'iidaystaan dadweynuhu.
wixii 18 ka weyn, Doctor, waxaa jirtaa sida adiguba sheegaysay digniinaha culimada caafimaadka ee adduunyadu ay soo saarayaan waxaa ka mid ah noocyada cusub ee xanuundhaliyaha coronavirus si gaara inuu khataro xoogan u gaadhsiin karayo caruurta yaryar oo markii hore aan aada loogaga baqan jirin coronaviruska. Waxaa kale oo dhakhaatiirta iyo sayntiiska adduunyada ugu waaweyni ay ku taliyaan caruurta in tallaalka caadiga ah, maaha coronaviruska, tallaalada caadiga ah ee caruurta la siiyo joogtada ah in loogu dadaalo. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waa run, Axmedo. Waxa weeyaan bahalkan waa kii aynu nidhi wuu isbebedelaya oo kolba nooc cusub baa soo baxaya. Xataa calaamadihiisii baa laga yaabaa marka qaarkood inay isbedelaan oo calaamado cusub oo aynan markii hore ogeynin inay kusoo baxaan. Caruurta way jirtaa inuu noocyo amba dhiig xagga dhiigga ah inuu ku badiyo oo la ogaaday nooc cusub oo cudura oo caruurta uun u gaara uu keeno coronaviruskani. Marka taasi waa wax u gaara caruurta iyo dadka dee kale ee waaweynba. Xagga dhiigga inuu gunto oo dabeetana ku keeno wadna xanuun, keliya xanuun, waxyaabo badan.
Xinjirow badan buu sameynaya.
Uu sameeyaa. Marka taasi dee waa wax uu leeyahay cudurkani. Kolba noocii cusub ee soo baxana waa la eegaayo, waa la dersaa. Marka waxa weyan taasi waxa weeyaan xaggii dee inuu dhibaatooyinka leeyahay waa wax jira. Laakiin waxa weeyaan dadweynaheeni inay maaragtay mar kastaba feejignaadaan oo ay imika tallaal baa jira ay tallaalka aad iyo aad uga faa'iidaystaan.
Waay.
Tan kale aad sheegaysa, Axmedow, waa runoo Ilaahay waajib buu ina saaray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay qofka reerku aabbiyo hooye haystaan waa caruur. Marka caruurtiina in imka runtii kan iminka aanu haynaa caruurta hoos gumanaan daadejinoo covidkani weli muu daadegin, laakiin way jiri doontaa mar caruurtana la tallaalayo oo mid kale oo kan Pfizerka la yidhaayo isaguna inoo yaalo onu bilaabi doono ayaa laga yaabaa inaanu u dejinno ilaa dee matalan 15 jir iyo wixii ka yaroo kale. Taasi waa xagga cudurkan COVID. Laakiin waxaa kaloo jira dee tallaaladii kale ee dee caadiyahe loo qaadan jiray oo aad moodid dadweynaheenu in runtii inaanay aad iyo aad ugu dadaalin, waayo waxay kuu muujinaysaa wakhtigan xaadirka aynu joogno in cudurkii jadeecada la odhan jiray aad iyo aad u dilaacay.
Iyo kix.
Iyo kix. Marka waxa weyan waxaan dee dadweynaheenu caruurta inay tallaalaan ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo tallaaladaasi aad iyo aad bay wax u tar leeyihin. Ilmaha yara laga tallaalo jadeeco, jadeecadu kuma dhacdo. Marka waxa weeyaan dee maadaama uu waxtar weyn leeyahay, Hala tallaala caruurta.
hala tallaala. Cabdiraxmaanow, tallaalkan aad qaybinaysaan miyi iyo magaalaba waad gaadhsiiseen. Waxaad og tihiin in waddanka abaara ka jiraan. Dadkii abaaruhu ku dhaceen ee duruuftan xanuunkala kana sildhaa kuwii magaalada joogay, maxaa ugu jira tallaalkan ee ula socday ee u raaciseen?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weye, Axmedow, waa run in ay abaari ina hayso. Dee Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu abaarta Ilaahay naga soo jabiyo oo roob raxmad le Ilaahay ina siiyo. Dee shaqaale caafimaad baanu dirnay oo tallaalka qaadaya. Waxaanu ku lifaaqnay oonu ku dirnay oonu nidhi, war de haddii aad aragtaan amba la kulantaan dee dadkeennii abaaruhu hayeen oo amba dee cudurro kale ku dhaceen oo matalan ba dee shuban ku dhacay, ay jadeeca ku dhacday, ay ku dhacday waxyaabo kale ku dhaceen, dee markaa dawooyinkii loo baahnaa ayaanu raacinay oo hadday la kulmaan dadkaa ay u tegayaan, ay tallaalayaan, inay dhibaatooyinka caynkaa qabaan amba xataa nafaqadaradii oo dee wixii lagu daweyn lahaa nafaqadarada ayaanu sii raacinay oonu nidhi maaha tallaalun arrintuye, meelahaad gaadhaysaan, tuulooyinka iyo meelaha fogfogba gaadhsiiya, eegana xagga kala dagaalama dee dhibaatooyinka ay abaartu keenayso.
Way, waad mahadsantay, doctore. Dawooyinka aad leedahay waanu gaadhsiinay dadka miyiga, ma ku jiraan kuwii waxyaalaha degdega ah lagula dagaalamayay, sida tusaalahaan shubanadii oo xilliga marka roobku do-o oo kale ka dilaaci karaa baktigii xoolaha iyo dadkii abaar baa ku dhacday?
Run weeyaan. Waxa weeyaan waxalla wixii dee dhibaato ka iman kara, waayo dadkii markay abaari ku dhacdayn nafaqadara qofkii ku imanaysa.
Aad iyo aad.
Mar hadday nafaqadara timaadana jidhkiisii wuxuu noqonayaa jidh aan iska celin karayn Nugul cuduradii.
oo nugul.
Marka dee wixii loogu talagalay, matalan ba hadday shuban noqoto, yani dawooyinkii shubanka tii maarata hadduu fuuqbaxay lagu soo celinayo fuuqbaxa, dawooyinkii kale, fitaminadii iyo waxyaabihii kale loo baahnaa hadday noqoto, nafaqadarada matalan ba dhiigyarida hadday noqoto, waxyaabahaas oo dhan baa la raaciyey.
Waay, markanaynu dhinacii dadweynaha milicsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo su-aashaada israacso.
Axmed Cusmaan Batuun iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo farsameya Cali Shaah oo shaqala Hargeysa uga Batuuno.
Waay, shaqala waa kaa qaadnay, su-aasha hore ugu dhowow.
Walaal, waan ku dhowahay. Doctoorka waxaan weydiin doonaa, walaal, fayraska imika muddo wuxuu wadanka caalamka uu kusoo noqnoqonayaa muddo 3 sano wax ka yara.
Haye.
Markaas Somalilandna wasaaradda caafimaadka maxaa uga qorshaysan tallaalkiisa dadka hay'aduhu inagu caawiyeen ee samafalkeena loo siiyey ma la wada gaadhsiiyey? Oo teeda kale caalamka sidaan ognahay dadka wasaaradaha caafimaadka ka shaqeeya way ku khasbaan inay tallaalka qaataan maadaamay goobaha caafimaadka iyagu joogaan ay dadka u gargaarayaan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan maadaama uu coronavirus uu soo noqnoqod badan yahay haddii aad Somaliland tihiin tallaalkii aad ku ballan qaadayna?
Haye.
Ha, shaqala aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De waxa weeye wasaaradda caafimaadku way dadaalaysay.
Tallaalkiina wuu inoo yimid oo ilaa bishii Maarij ee sanadkii hore iyo ilaa imika kolba waxbaa inoo imanayey.
Marba waxbaa
Dee wixiina soo gaadhaba waanu siinaynay, si dhaqsaan u siinaynay. Intii horena dhan waa la qaatay, ilaa wax milyan amba wax yar ka yar baan odhan karaa ayaan ilaa imikana soo gaadhay. Iminka 320,000 oo tallaal baanu wadnaa oo iskugu jira saddex nooc, haddaad nala socotay bilowgii barnaamijka. Marka waxa weeye imika wuu socdaa, dee meel kastana waanu gaadhsiinay, meel noo dhimani ma jirto. Inta waddankeena Somaliland meeshii aanu gaari karaynayna waanu gaadhnay.
Iibkii talaalka ka waran, weli waxba
Iibku weli wuu adag yahay xagga iibka, laakiin markaa dee wixii haddaynu heli karno Qaali baa markii hore, aad iyo aad.
Qaali baa bahalku, doctor? Laakiin iminka hoos buu socdaa.
Waa adoomooda.
Waa kula talinaa dowladdu inay inoo soo kordhiso haddii ay suurtagal tahay.
Insha Allah.
Qofka xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magaciyo su-aashana israaci.
Waa Maxamed Caartan Ismaaciil oo ka hadlaya degmada Cadaadle. Aad iyo aad baan salaamaya doctoorkana. Doctor, waxa aan weydiin lahaa dhakhtarka, qiimayntan lagu sameeyo gobolada waaweyn boy ayaa laga baadhaa dadka qiimaynta halku kolba maraya, mise degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka ayaana waxay ku sameeyaan rifaatan ay ku sameeyaan hadba halkuu maraya? Taasi waa su-aasheeda koobaad. Ta labaadna waxaan odhan lahaa, doctore, dadka heermiyigaa tiiman ma loo diraa ku sameeya tallaalka oo kale marka meelaha ay guuraan, markay dhacaan abaarahoo kale ama balliyada ama meelaha dooxyada oo kale, xanuunkan koroonaha way isku qaadsiin karaan? Manaan arag weli wax tallaaloo dadka heermiyiga gobolada ay u guurayaan ama heermiyiga dhex socda. Ma idin qorshaysan tahay in dadka heermiyigana awood la saaro siday ula qaadan lahayn dadka degmooyinka ama tuulooyinka tallaalka u qaadanayo kale? Dadkaasoo in badan aan dee ku sameeyo waraysi badan, laakiin aanan arag iyagoo tallaal lagu sameynayo miyiga oo kale maraya ama dhulka buuraleyda oo kale.
Aad baad mahadsantahay.
Taas ma idin qorshaysantay?
Aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo reer Cadaadleyba waanu salaamaynaa. Labada su-aaladeed muhiimkaana dhakhtarku wuu maqlayaa. Haye.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan xaggan tallaalka waanigii imika mar dhoweyd ba lahaa, dee intii aanu gaadhsiin karno waanu gaadhsiinayoo tiimam dee soconaya oo aan meel keliya taagnayn oo tuulooyinka tegaya oo dee aan meel ku ahayn fadhiyin ayaa meel kasta aan u dirnay, iyo meelihii dee tuulooyinka, meelihii aynu ku lahayn xarumaha oo dhan tallaalkii wuu yaallaa. Marka waxa weeyaan dee wixii reer miyigeenu meeshii joogaan waanu gaadhnay intii aanu gaari karaynay. Runtii dee meela aanan gaari kartin way dhici kartaa oo waddanku dee aad iyo aad buu u wen yahay.
Way dhici kartaa. Ma jira markaa qaab laydinku soo sheego oo meel heblaayo ama aad idinku kula socotaan dhaqdhaqaaqooda oo wasaaradda xarunta dhexe uu soo gaari karo warku?
Soo maad garan. Aad iyo aad. Waxa weeyaan kormeerayaal ka socda gobolka, distriga, degmada iyo xarunta dhexaba, intaas bay isku xidhaan.
Markaa Isku xidhkii gobolada ee uu su-aasha inooga
Yani xogtana isla markiiba aroor kasta waa ina soo gaadhaysaa.
Waa hagaag.
Marka waxa weeyaan tiimamkii meel kasta way gaadheen intii aanu gaari karaynay dee awooddii ay lahayd wasaaradda.
Iminka dadkayna dhegeysanayana waxaan leeyahay, waad maqlaysaan doctoorka, waa madaxii qeybta gargaarka degdega ah ee wasaaradda. Wixii aad tabaysaan ee ku saabsan tallaalka iyo tallaalada kale ee carruurtu bixiso iyo adeegyada kale ee wasaaraddaba, si toosaad ula soo xidhiiri kartaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyada oo ay ku qasban yihiin inay jawaab celin iyo qancin bay idiin sameeyaan. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan gudbo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Wala wan dhawaahe, waa Maxamed Cabdi ka soo hadlaya waraarke.
Hee.
Waa doctoorka waxaan weydiinayaa, dadkan macaanka iyo cudurrada qaba ma talaali karaa?
Haye, waay, su-aashaada.
Su-aashaas aad bay wanaagsan tahay, in badanna waynu ka hadalnay. Dadka u nugul cudurkani waxa weeyaan dadka cudurro kala qaba, marka iyagaa ugu muhiimsanba. Qofku hadduu isleeyahay wallaahi macaan baad qabtaa, dhiikar baad qabtaa, cudurro kalaad qabtaa, waa inuu ku soo cararaa meesha uu jiro tallaal.
Waa inuu
Waa la baadhayaa markaa runtii dee haddaanu aad u liidanin oo uu dee soconayo, uu weli ishayo, waa la tallaalayaa isla markiiba.
Waayahay, qofka u dambeeya aan uga faa'iideeyo su-aasha. Halo.
Halo.
Haa, qofkii u dambeeyey barnaamijka soo galaa tahay, magaca iyo su-aasha. Calaykum asalaam.
Khadar Cali Awaadan.
Khadarow, soo dhowow.
Waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadaynaa, adiga iyo dadweynaha weeraartaba waa salaamaynaa. Barnaamijka haddaad la socotay, su-aasha u gudub.
Doctoorka waxaan weydiinayaa, tallaalkan corona virusku mar hore waa la tallaalay dadka. Iminkana tallaal baa lagu wadaa. Dadka markii hore la tallaalay iminka miyaa lagu celinayaa, mise dadka kale halkaas baa looga sii bilaabaya?
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada, halkaas si fiican u qeex.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waan ku bilaabay, waxa weeyaan saddex tallaal baanu haysanaa. Mid waxa weeyaan AstraZeneca.
Waa laba jeer la qaato.
Oo laba jeer la qaato. Midna waa mid nagu cusub oo isna ay Taiwanna siisayoo isagana laba jeer baa la qaataa, oo imikun baanu bilownayba.
Midna waxa weeyaan mid mar keliya la qaato oo Johnson and Johnson la yidhaah. Marka waxa weeyaan qofku haddii uu qaatay AstraZeneca mar hore, iminka mid labaad buu qaadan karaa.
Waa hadduu hal mar qaato.
Waa hadduu mar hore qaatay, mar labaad buu qaadan karaa. Haddii aanu qaadanna, dee kii ugu horreeyey buu qaadanaya.
Hadduu Johnson haystay.
Hadduu Johnson hore qaatayna, Johnsonkiisii hore dee ku daynaya. Taiwanna hore umaynaa qaadanoo, dee qofkii ugu horreeyey iminka qaataa waa kii ugu horreeyey, oo markaa ha dhowto dee markay bil amba kasoo wareegta ayuu kii labaad qaadanaya.
Laba tallaaloo kala jaadana lama wada qaadan karo.
Iminka saasaanu ku soconnaa, inkastoo adduunku hadduu doono isku bedelo.
Laakiin inagu weli maynaan
Weli iskumaynaan bedelin, laakiin waxaa dhacda Pfizer qof qaatay inuu haddana Johnson qaadan may.
Johnson ku
Laba hadii goor waxa laisku bedela AstraZeneca iyo Moderna mid la yidhaha ina inoo iman iyo mid Pfizer la yidhaha waa la isku qaadqaataa.
Iyo Pfizer.
Laakiin inagu dee dadkeenii horta maba wada gaari karno, oo iminka dee waxaan waanigii kuu sheego ku yidhi 1 milyan baanu kusoo dhodhownahay iminka, dadkeenuna dee 5 milyan iyo 6 milyan bay ku dhow yihiin, inkastoo inta badan caruur tahayba. Marka waxa weeye dee dad badan oo aan waxba qaadan baa jira oo aan hore u qaadan dee midnaba. Marka dadkaasaanu leenahay warbal qaata oo ku dadaala inaad qaataan, fursadda ka faa'iidaysta.
Raacso fariintaada u dambeysa.
Fariintayda ugu dambeysa waxa weeyaan cudurkii wuu yaraaday, laakiin runtii inagamuu wada tegin, adduunkana kamuu tegin oo lama odhan wuu ka tegey. Markaa dadweynaheennu waa inay feejignaadaan. Wixii horeynu idiin sheegaynay, fara ina gacmihiina maydhaan mar alla markaad istirahaan wallahi wasakh baa soo gaadhay, afsaafkii marka meesha lagu buuqsan yahay aad gashataan, dee iyo sidii kale looga hortegayeyba uga hortagtaan.
Kala
Tallaalka kala durugtaan oo dee aada iskugu buuqin oo hoosta iska soo gelgelin. Tallaalkan aanu wadnana dee inuu inaga dhaca maaha oo aanu inaga khasaaro. Waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan. Dhibaato maanaan ku arag ilaa iyo imika intii aanu soo tallaalaynay. Marka waxa weeyaan dee dadweynehena waxaanu leenahay Qaata dadow.
qaata. Barnaamijka caafimaadkuna waxa uu kula talinayaa dhegeystayaasha inay qaataan tallaalka sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadkuba inagula talinayso oo u xil saaran mas-uuliyadda caafimaad ee qaranku. Barnaamijka dhinaca farsamada Cali Shaah iyo waxaa wadajir igala shaqaynayey Jarmal iyo Farxaan Finad Faarax oo baahinta joogay. Cabdiraxmaan ayaa qaybta madaxa qaybta gargaarka dadka wasaaradda caafimaadka ayaa marti ku ahaa barnaamijka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado in barnaamijka kan xiga Ilaahay uu inoo aqbalo inaynu halkan isugu nimaadno. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.